Naag nool lagu mashquulaa, saaxiib. Naag kale ma lagu mashquulo. Naag nool oo isku mashquulsan oo waxay samaysto oo nolosheeda ku mashquulsan lee lagu mashquulaa. Ada haddii lagugu mashquulin, abay, noloshaada waa kala dhaxsan tahay, abay. You are not interesting enough aa taaganaani. You are not interesting enough. So adiga be yourself. Maxaa kaa galay dadka warkooda? War seer maha ku caayaan. Adiga ma isku kalsoon tahay horta? Bas hee, qofka kale jaceylkooda maxaa kaa galay? Qof kale rabitooda maxaa kaa galay? Ha ku rabaan iyo ku rabayn, that's the problem.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay waalaa qalbigii, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maskiintiin iyo markale iyo muuqaal cusub. Inta sidoo kale subax u tahay waxaad leeyahay sabaax alkheer, intay kaleba u tahay galab wanaagsan. Waxaa waaye routine-ka ugu horeeyey safarkeeni kadib aminika ku sameeyo. Soo video xaqiisa la siiyo. Sidoo kale guys, like-ta way liidataa, like-ta ii saara. Adna wax makaa dhibays, ana walxa ii tareyso idinma dhihi. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, channelka channelkiina waay, kor u qaada, u hagar baxa, 50,000 i gaarsiiya, ma fahanteen? Marka waa kaasa ujeediinba shaaha kariyey. Waxaa rabaa koob shaaho dheerna isla taagaa rabaa intay canjeerada ii faxayso. Shaahan kariyey, canjeeraha faxa qasay, kadibna meeshaana maraq cadda ugu sameyn rabaa ilmaha. Qofkii maraq rabo maraquu ka cunaa, qofkii maraq aan rabina macsaruu ka cunaa. Mago aniga anoo macsar ujeedo ma rabo maraq, ma fahanteen? Marka cajiinkana waa kasa, waa qasay. Koob shaaho dheera meeshaan lasoo istaagay. Cajiinka waxaa la dhahay qasay iyo dub intuu maraqa karaayo, anigana shaaha aan cabaaja, cajiinka diyaar waayo, ma fahanteen? Laa tabalwala walaa tanaxnax, cidda dhan waa jijiifaan, ani basaa soo jeedo, ma fahanteen? Marka naagnaagaa iska dhigay. Wejiga waxaa marsaday scrub dhuxul ah, laakiin walaxa iiga hooseeyo aniga waxaa iiga hooseeyo niacinamide iyo salicylic acid. Salicylic acid waxaa isticmaalaa midda saliida leh, maadaama wejigayga qaleel yahay. The best waa, ma fahante? Shining qurux badan, midab qurux badan, dabiicida dhalaal ay ku siinayaan. Soo marka dhuxushaana waa la xayeysiiyey wax badan, waana baroofey, waana ka helay. Soo markaa jikada galayo, howl aan qaban rabo kale, niacinamide iyo salicylic acid wejiga marsadaa, kadib dhuxusha ka dul marsadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Maanta waxaa waye gurigaa nadiifin rabaa, kaale iska arag, maadaama ka maqlan cabaar. Inkastoo markaan baxay guriga dhan aan dhala ka dhigay oo xataa gooyaasha aan bedelay oo aan nadiifiyey, haddana guri laga maqnaa busaa koreysa maano, bustaan qaadi rabaa. Maraqiyaa kariya, canjeeradii sameeyey, gaagaabyaasha waa soo kakaceen, mid midaan usii siinaa, hadba kiiga soo hormaraa siinaa, ma fahanteen? Mubaarak isaga u qasay canjeerada, maraq waa iskugu dulqasay soo u cuno, gacantiisa ugu cuno, ayagana way ku dardaarsanayaan, qofka siduu rabo ugu sameeyey. Anyway, aniga laakiin saa idiin sheegay, anigoo macsaro ujeedo, walaalayaal, anigoo maraq ma rabo, ma fahanteen? Adduunka macsaro iyo canjeera waa jeclahay, ma fahmaysaa? Waa kana waa kana canjeeradii macsadaa soo qastay, waa kana hee. Marka meeshaan shaqa ay bilaabanayso, wari idinku daal. Madaxan waxaa soo marsaday Falax. Falax dakar waa idiin soo geliyey. Okay, Falax tintaada haddaad ku ogaatid, ilaah waa ku dhaartiin, qurux badan, buruka ah, dhaadheer. Inkastoo aniga markasta aa jaro oo migraine qabo, tinta xoog igu baxdo, anigoo Falax ii bixinin, dadka tinta u baxda ahay, haddana markasta waa jaraa, sabab tinta way dhibaysaa, ma fahante? Marka madax i xanuuna waa dhibsanaa tinta, ma fahanteen? Laakiin tin qurux badan aan kooga go-een oo kaa jajabeen oo kaa iska aragay noqonay. Aniga howsha markaan qabanayo oo rabo inaan nadaafad aa sameeyo, wejigana akiid waxbaa marsanaa, Allahu mustacaan, tintana nafaqaas u sameysanaa, marsanaa, ma fahanteen? Markaasaan shaqada igu socone, ma fahanteen? Guriga markaa dhala ka dhigo, aniga dhala iska soo dhigaa. Anyway, waryaada ku daala. Sariirta madaxeeda waa tirtiray, maraqoyna ku tirtiray, waa nadiifiyey, busbusay yeelatay. Go asaga waa nadiif oo markaa baxaya sii baxaya saaray. Okay, goyaasha baatiga nadiif waaye. Marka armaajada korkeeda waa tirtiray, sariirta hoosteeda busta ka qaaday. Sariirta Mubaarak way caddahay, haddii busta taabato madoobay isku bedelay, ma fahanteen? Adiga waxaa dhan waa nadiifiyey. Meeshaas luuqa xataa waxaan geliyey mashiinka intaa kala furay. Guriga waxaa waaye yani nadiif waay, laakiin markaa ka maqnaatid cabaar, inkastoo daaqadaha xataa markaa baxa aniga aan sii xiray, guriga dhan waa sii nadiifiyey, laakiin haddana busbusuu yeelnaa gurigeena. Doorka saddexaadaa deganay, haddana wax ka bus badan anoo maalin kasta ku nooloo nadiifina hagaajinaya, haddana bus leeyahay, ma fahateen? Marka waa kaasaa. Marka hore waa hufareyna guriga, waa dabagedina, waa masaxaa, bustan qaada, waa hagaajinaa. Ilaahay idinma cadaaba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka like-ta isaara, subscribe-ka isaara. Routinekeena waxaa waaye subaxi ilaa galabka full routine waaye, full. Marka baryaha waxaa beerka in kaga garaacay vlog, maadaama guriga soo adeegayay, maadaama aad marka koowaadna gaariga iga jabay, marka labaadna adeeg ah keenay, labada maalin waa joogay la vlog soo geliyay adeeg, ma fahanteen? Alxamdulilah, maadaama wax walba guriga aa keensaday, guriga aan hoosaas loo fiiriyaa, ma fahanteen? Mubaaragaa soo qaada, halkaas saaray, qeybtaas waa soo hagaajiyey oo kursigiisa iyo qadada ee taalo.
Marka qeybtaan rabaa inaa hagaajiyo roogan ujeediin, hawada ku cun rabaa, ma fahateen? Roogan aniga waxba igama dhamaadaan, inuu sheyga asaga dhamaado maahane, aniga waxba igama halaabaan, waxba igama dhamaadaan. Rooga uu dufkacay, wuu rafaaday, 2 sana haystay, ma fahantay? Waan roogii winterka waaye, wuu culus yahay. Marka summer waaye, sideedaada ku jirnaa, kuleel ku jirnaa, naar naar waaye, Ilaahayna ma cadaabay. Gurigeenana waxaa waaye guri kuleel u dhasha, ma fahanteen? Oo dar Ilaah u kulul. Marka rooga dhan kuwa ilmaha waa laalaabay oo yani mar hore laabay, intaan bixin ka hor laabay rooga ilmaha, intaa dhaqaya xareeyay. Laakiin roogan fadhiga roogi cuslaa oo winterka noo yaalay ahaa, markasta iska dhigi jira, laakiin hadda wuu dufkacay, ma fahanteen? Waa tuura. Hadda waxay noqonaysaa markuu qabowga tas loo bilaabo inaa roog winter ah soo gato, ma fahanteen? Haddadan roog summer xataa muu baahan inaan dhigto, sababtoo ah gurigeena furum waay, furum, ma fahanteen? Miiskii halkaas yaalayna waa jabay, okay? Ilmaha inta iskugu tageyna jabiyeen. Kadibna waxaan rabaa miis inaan soo gado guriga. Waxaan rabaa inaan ka guuro insha Allah. Sagaalaada ballansanahay. Guri weyna rabaa inaan qaadano, afar qolaad, saddex qol waaye, afar qolaa rabnaa inaan qaadano. Rindo qol keligeed, Maxamed qol keligiis, Maxamed iyo Mubaarak qol keligood, anigana qol keligee, ma fahanteen? Anyway, meeshaas waxaa waaye dacsadihii guriga waaye. Waa dhaqay kabiidna, waa soo daadiyey, waa nadiifi meesha kabaha, kabihi waa tirtiri, waa ku celiyey guriga. Maanta waxaan ku dhahay washamsiyaa lagu qaadaa. Idinkana kanaalkayga washamsi ku qaada, subscribe-ka, like-ta. Nasriin routine soo geliyey, routine waa kana maanta waa bilaabay, okay? Ilaa aan nacdi waa idinku wada insha Allah. Video ku xig waxaa bilaabi rabaa weight losskeygii. Maxaa ku dhahay? Waxaan rabaa inaan six pack sameysto, ma fahanteen? Anoo saas u murqo waaweyn inaan kugu faano rabaa, oy ina dhaha rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah, maadaama wixii o dhan aan soo diyaarsaday oo dietka aan ku gelaya, wixii o dhan waa ii bilaabatay, cuntadii wax dhan waa soo diyaarsaday, ma fahanteen? Marka hadda waxaa waaye weight losska, marka guriga iska nadiifiyo, weight losska bilaaba insha Allah. Qofki diyaar ah yaa igu soo safaa ku dhihi lahaa, ani adiga isla soo cadaabin. Mideeda kale, coach aa qabsaday. Qofkii coach rabo luuqa waa kana Snapchatkayga, iga soo qabo, okay? Waa kugu xiraa, lambarkiisa kusiinaa ama Snapchatkiisa kusiinaa. Snapchat ma isticmaala maleyna, ma ogi. Snapchatkiisa kusiinaa, lambarkiisa kusiinaa. Anyway, igu soo darso. Waxaa ku dhahay coach qiimo jaban waaye, kaal iska arku caateenaya, traininka kula sameynaya, cuntada uu kaa bedelaa, uu controla. War waxaan ku dhahay kuma caateenaya, wuu ku dhisaa, okay? Kuma caateenaye, wuu ku dhisayaa, ma fahanteen? Marka aniga sanadkan waa dhaarsanahay, idinka idiin taala, okay? Team Balbalaarka intaa baxay baxay aan soo celi, waa isqabta, hadda waa ishayaa. Ma aaminaysin, hadda labada maalin oo aan magaalada joogay, xoogaa cuntadeediyaa bedelay bes le, waa iscontrole bes. Habeen horeeto xalay waxaan kalay miisaana koray, waxaa noqday 63, 1 kiila iga dhacday. War qofka bini aadamka bes hadduu wuxuu calooshiisa gelinaya uu controlo, waa isbedelaa, ma fahanteen? Anyway, war maxaan kaga daalinaa? Gurigii waa bus qaaday, kaala iska arag qeybta kabaha, meel walba waa hagaajiyey. Alxamdulilah, Ilaahay xoogii caafimaadka noo siyaadiyey, aamiin soo qora. Waa marka waa masaxaa, masaxaada dhac ku siina haddadaan guriga markaa nadiifiyo. Anigana waxaa ku dhaha fudeed fudeedaa dareemaa, culeys dhabarka ii saarna in laiga qaada camal, ma fahatay? Annadaafatu min aliimaan. Marka go-yaashan bedelin, go-yaasha nadiifi ahaaye markaa bixiyaa sii saaray. Habeenkii safar, subaxii aan safarka eed, habeenkeedii aan go-yaasha soo aan sii saaray. Guriga horta waa nadiifiyey, maasha Allah, oo guriga nadiifa ka tegay, ma fahateen? Marka hadda waxaa waaya sheekadan basqaadle waay. Meeshaa sariira ku jirto, sariirahan waa gadi rabaa, qofkii rabaa ila soo xiriiraya, beec waaye, okay? Snapkan waa soo dhigaa insha Allah, sababta waa bedeli rabaa, way cusub yihiin, nadiifna waaye sariirahayga. Aniga alaabteeda been idima sheegaya, 5 sano ahaya cusee cusee haddaa soo gada idima dhahay 5 sano waa, laakiin markaa gurigeyga imaada aragtid, waxaas leedahay alaabtan hadda maa lasoo gaday, sababta qofka wax kasta soo asi ka dhigta waa, ma fahanteen? Anyway, onsi ma shidaayo, baasha yartoo khatartaan bartay, dukaanka Soomaaliya aan kasoo gatay, carfisaa dhac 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 ku siiyey guriga, okay? Marka waa kaasa, gurigan waa laga guuri rabaa insha Allah. Isoo duceeyay guri weyn, gurigan ka weyn oo jaran jaro ahayn oo wiishla inuu Ilaah isiiyo. Saas daraadeed sariirta u gadi rabaa. Maxamed iyo Mubaarak waxaa uga dhigi rabaa hal hal sariir nafar usoo gadi rabaa, Randana sariir nafar usoo gadi rabaa iyadana. Soo sariirta iskorsaarka ah waa iska bedeli rabaa. Marka ayagoo yara usoo gada, hadda waa la weynaaday, ma fahanteen? Marka saas daraadeed hadhowyaa sariirta beec. Guriga waa nadiifiyey. Guri inay alaab badan taala ma fiicno, alaab yaroo nadiif oo fudud oo Qaboobaa dareemay marka rooga dhan guriga aa ka qaaday oo aa masaxayd oo aa nadiifisayd, mafahat? Kastoo jawiga isbedelaa, meesha kabahan dhalaa ka dhigay. Anyway, carfisada guriga dhan ku carfiya. Carfisadan waxaa umaleysaa guriga in oonsi lagu shada umaleysaa, caraf lagama sheekey karo, ma fahateen? Marka waa kaasaatee. Marka saas daraadeed, insha Allah, haddii sagaalaad balanteeda aa aado oo qeybta guryaha oo guri la iisoo ogolaado, waxaa la jira dhaqsi inaa helo. Inta badan afarta qol markaa raadinaysa waxaa la dhaqsi lama helo. Insha Allah waxaa rajinaa dhaqsi inaa liisoo duceeyo. Guriga markaa adeega soo saarayo, dhabarka ay xanuun, dhabarka, jaranjarada, ma fahante? Alxamdulilah, Ilaah ii daaya, laakiin ilmaha ay caawiyaan oo isla soo saarna way caawiyaan, alxamdulilah. Mubaaraga meesha aan ku cayaaray, waxaan dhaha bax qolka aad, fadhiga aad, qadaa u karin rabaa. Meesha waxaa ku taalo masqul, waxaa ka baqa masqush intuu galo inuu farfareeyo, ma fahante? Bax walaalaha u tagaa dhahay, fadhiga ku cayaar. Anyway, intaas soo galay qolkay joogaan ayaga, fadhiga iskaga baashaalayaan. Sidoo kale waxaa sameynayaa, maadaama hoolku mashquulay, qadada way dahday, waa boobsiinayaa. Koob bariisa meeshaan ku qasay, anaga koobka badan ma cuno, ma fahanteen? Marka isku dardar alaabta waxaa lahay, don't care about you, ma fahanteen? Bariis isku dardar waayo oo boobsiis ah oo isku dhex karis ah. Marka waa kaasaa, kheyr aadii rajeynaa. Ilaa meesha haddaa ila soo gaarto, aad iyo aad iyo aad u mahadsantaha. Codkan xabeebta haddaad dulqaad ku dhegeysata aad leedahay, marka like ii saar, wax markaa dhibeyso subscribe-ka ii saara, 50,000 i gaarsiiya. Intaa video lamida kulmi doono, bash bash i barooqa in kaga tagaa. Ciidankana qada siina, waa seexinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.